Markaan fiirino marka qadiyadda oo Allah subxaana wa tacaala meeshaas uu noo soo bandhigayo oo laleeyahay dadkaas Alla ku been abuurtay oo dulmigaas weyn ku dhacay, haddana qaybta labaad ayadana aada looga hadlayo oo laleeyahay dadka Alla ku been abuurtay oo waxdaaniyaddii Allah subxaana wa tacaala iyo adeecitaankiisa ku been abuurtay oo haddana u shariik yeela Allah subxaana wa tacaala oo haddana dejisteen bal iska kibirsiiyey sharciga Allah oo waxay qaateen oo raaceen sharci Alla kheyrkiisa ah, ayagoo og Allah subxaana wa tacaala inuu khaaliq u yahay, asiga nicamta dhan inuu siiyey, haddana in la khilaafay sharcigaas Allah. Markaa fiirina marka qadiyadaas oo aayaddaas xilligaas ay soo deganaysa oo suuraddaas ay bixinayso oo rasuulka calayhi salatu wasalaam xilligiisa dacwadan ay soo deganaysa, suuraddaas laga bixinaya dadkaas Allah subxaana wa tacaala ku iftirooday oo ku been abuurtay. Maanta marka usoo celin waxaad arkaysaa in mujtamacii in badanoo ka mid ah in Allah subxaana wa tacaala sidoo kale islaamkii in la sheeganayo oo loo shariik yeela Allah oo lala yimid wuxuu Allah subxaana wa tacaala uu xalaaleeyey la xarimay, wuxuu Alla xarimayna la xalaaleystay, haddana la dejiyey shuruuc iyo qawaaniin Alla sokadiisa ah oo Alla soo dejinin, taasoo ku tusinaysa marka iftiraa ka weyn inuusan jirin oo qofka uu kala kulmayo oo arrintaas, sababtoo ah qof Alla subxaana wa tacaala intuu afka ka yidhi haddana camalkii iyo dhinacii kale dhaqankii markay imaatay in noloshii qofkii uu baalmaray oo saas islaamkiisi qofkii uu ku burinayo. Islaamka ma aha keliya wax afka laga sheegto, oo waxay u baahan tahay in qofkii noloshiisa oo dhan camali inuu geliyo oo noloshiisa kulli ay noqoto mid ku salaysan towxiidkaas uu ku dhawaaqay.